Ku barayo beerta sida loo beerto, horta isagu muu beerto, kabatalaha kabihiisaa la eegaa. Ii dhegayso, anaa kuu sheegay. Ismaaciil bangiga lacagta ee Somaliland ay ku shaqayso isagaa ka mas-uula. Wallahi bilaahi, imika wuxuu arkay aan Muuse Bixi wax kale iskumay qabsan, waxa isku qabsan warbadda kirayso.
Ismaaciil Cumar Geele Somaliland oo la ictiraafo dhimashuu ka xigaa.
Way waa ictiraafi karayaa iminka. Ictiraafkii waxba inagaga daranba. Hadda waa la ictiraafayaa Somaliland. See loo ictiraafayaan kuu sheegay.
Waa run.
Hadda wuu socday Muuse, wuxuu yidhi Xuuti baa halkan joogta, halkanay ka baxday. Xasan Sheekh dhinaca wuu cararayaa. Waan ku ictiraafay, Xuutida kuma jirin, Xuutidu dhulkay garaaci doontahay. Ismaaciil dhinaciisu u cararayaa, laakiinse waktigii baa ku yar. Habarya eedo, 3 bilood baa hadhay. Dadku waxay rabaan saddexdaa bilood inaan wadanka la habeeyo. Walaawna kasoo horjeedin wax kastuu usoo qabtay Ismaaciil. Aan dekadiisu u cabsanayaa. Ismaaciil waa ninkii DP World iska soo ariyey, waa ninkii
Ismaaciil Cumar Geele, eeg edo, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya.
Ededede Ismaaciil
No, Ismaaciil friends waynu la noqon karnaa oo dee wadanka jaarkaaga inaad friend la noqotaa way fiicantay, laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka xigaa in ay Somaliland rogmato ayuu ka jecel yahay in la ictiraafo.
Maya, maya, maya. Markii la yidhi Etoobiya la keenayaa oo Oroma la keenayaa, Ismaaciil wuxuu Yihiin, laakiin mid aqli buu leeyaho, waa kan xuutidii ka cabsoonaye ee kale aniga intaa ii soo dhaafina madfaca igu soo tuura. Midna wuxuu ku leeyahay kaalayo shidaalka iga qaata. Wuxuu rabaa inaa Somaliland la burburiyo. War Ismaaciil uu ka cabsooday.
Waa hesha.
In Deni saddex warqadood buu qoray: ani shaqa kuma lihi, anigu Puntland baanahay, Somaliland ma yihi, ha isoo tuurtuurina, ammaani siiya. Ismaaciil uu qacabaaday. Muusena markabkii sidaa wareegayay iyo shidaal ku shubay, markabkii baa baxay. Hadda imika xuutidii baa liniga qaqabanayaa oo doonaysa inay burburso. Xaaraan caleeg, maxaa lanoo burburinaya? Maxaa annaga noo qoorta noo gelinaya? Muuse meeshuu qabsadaba, wallaahi geedkuu qabsadaba way la go'aysaa. Habaar Ilaahay baa ku dhacay, dadkii buu dhibaateeyey. Waa masiibo. Waa ninka doonaya dhulkayagii aan ku soo baabaaday, ay boqortooyadii Empire ku baabaaday, ay boqortooyadii Ifaad ku baabaaday, ay boqortooyadii Ajuuraan ku baabaaday, ee awowyaashii oo dhan lagu soo dilay, uu awowga Cali kala geeya Aalaboore ku dilay. Iyuu doonaya si yaroo sayfa inuu sii Oromo. Xaran caleeg, taa Ismaaciil ma yeelaya de. No way. Ismaaciil gurina ma kaa qaadanayo, dhulla kaama iibinayo, u kireeya lacagtuu soo cesha, amba ha cuno amba dadkaa siiyo. Kani wuxuuba ku leeyahay bilaash ku qaata. De hadduu soconaya hanaga tago, muxuu noo kareen anagu noo iibin?
Waa qalad.
De waxaas weeye waxaan ku dhacnay anagu. Isku mid ha ahaadaan, laakiin waa laba digtaateer. Midi aqli buu leeyahay, jaamacad buu ka soo baxay, midna waa askari. Wuxuu leeyahay haddaan waddanka ka tagayo cidnayna iga hadhin, wax dhici karana maahabo. Waa taas wax la isku haysto. Ismaaciilna wuxuu leeyahay haddaan waddanka ka tagayo waa inaan cirka geeyaa. Kana wuxuu leeyahay waddanka haddaan ka tagayo waa inaan burburiyaa. Waana kaaga baxayaabo.
Cidda Ismaaciil wuu saxsan yahoo Wuxuu ku saxsan yahay, anigu qof walba idea buu haystaa. Wuxuu ku saxsan yahay de meeshii yarada quudka uga soo baxayay Itoobiyaanka uu lacagta yar ka helayay ayaa lagu soo weerar. De isaguna waa inuu iska celiyo, waana khalad in lagu weeraro uu de Muuse ku weeraro. Xabashi buu keenaya oo wax uu ka helaya meeshii male, dhulkii xabashi buu soo gelinaya. Maxay hayto, dekad wuu haystaa, uma baahna
Inaan odhan karin Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa geesiisan, waayo dheh Xasan
Hadde, maxaa isku mid ka dhigay?
Barigii dhawaatole cagaa dhulka loogu dhuftay, loo hanjabay, waa kii dee dirqiga kaga soo badbaaday xabashida inay dilaan, maxaa la yidhahdaa ninka la Xasan.
Xasan, haa.
Dee Xasan dee wuxuu yidhi way dileenoo dhexda isu kay taageenoo daqiiqda iga dhigan, laakiin Muuse
Cumar baa badbaadiyey dee, Cumar Geellaa badbaadiyey oo ka soo kaxeeyey.
laakiin Ninka la yidhahdo Muuse wuu qarsaday arrinka, muu sheegin in Itoobiyaanku waa kii isagoo afka qowlada ka sii daynaya lagu soo noqday. Waxa uu afka qowlada uga sii daynaya ilaa nin walba haddii kamarada qabanayso wuu ismasixi lahaaye. Muuse wallaahi bilaahi tullaahi wax probably waxun baa lagu sameeyey, waayo wuu is iloobay. Yacni shaksigu naftiisa markuu iloobo inuu marada qabsado, waa mar uu xanuun badan hayo.
Isagaa doontay somaha deekaas ya isagii baa doontay.
Marka Anigu waxaan qabaa marka ninka la yidhaahdo bahalkii wuu ogyahay inay de xabashidu col yihiin, wuu ogyahay waxay ku samaynayaan. Wuu sheegay markii uu soo noqday, wuu sheegay, wuxuu yidhi xabashidii dirqi baan kaga baxay, way dili gaadheen. Laakiin Muuse ma odhanin aqal madow baa layla galo, waa leeyahay jaba qasab baa laygaga saxeexday, wax ma odhanin sofa ilaa iyo imikana ma odhanin. Tabalaag meelka loogu hayaana waa taas weeyaan.
Waa jaahil.
Anigu edo ma aaminsani xabashibaa Muuse dhul siinayaa iyo xabashidaa baddan imanaysa iyo wiri wiridaasoo dhan aan ma aaminsaniye. Baddan cas Israa'iil baa danaheeda kale, Xuutiyiintana waa wax yaro meesha lagu beertay. Can you imagine? Caqli baa loo baahan yahay. Carabta waxay dhahdeen Ilaahay maanaan anaga caqligaan ku
Maya, no, waan kugu raacsanahay inay ka dambayso, maxaa la Yuhuuddu ka dambayso.
Edo anigu meeshan waa meel waqti hore la diyaarsaday oo la sahansaday. Ilaahay maanaan aragaa bay tiri Carabta, caqligaan ku garanay. Xuutiyiin baa halkan duqeynaysa, Xuutiyiin baa halkan maraysa. Xuutiyiintaa sheegaysa daqiiqaduhu Maraykanku 6-2 isugu celin karaa, ay ku jijibin karaa. Wax muhiima ma aha. Waa qorshihii burcadbadeed oo kale bedel lagu soo gaadhay oo shiyaanka unbaa tana lagu soo gaadhay. Waa qorshe xirsiga lagu imanayo. Hadhow tolena Xuutiyiin dambe dib looma maqli doono. Marka meesha
Eeg, qof kastaaba wuu samayn karaa dagaal, maxaa la ku dhufoo ka dhaqaaqa, laakiin waxaa la diidayaa haddii, eeg, waxa weeyaan cold warkaa la diidayaa. Iminka marka dagaalku uu riiqdo ee uu dheeraado dheeraado dheeraado, Maraykankuna wuu ku gacan gelayaa, qarashkiisa wuu ku baaba'ayaa, financially waxay noqonaysaa Yurub oo dhan ka kacbay noqonaysaa. Sababtoo ah waxaa dheeraanaya dariiqii baa dheeraanaya, waxay noqonaysaa inaa in badan la sugo wax kastaba. Waxyaabaha qaarkoodna inay sooba nabadgeli waayaan baa laga baqanayaa. Marka maaha Maraykanku inaanu Xuutiyiinta ka adkayn, ee wuxuu diidan yahay Xuutiyiintu they will never give up. Sidaasunbay u tuurayaan dhagaxa. Falastiin imisay dhagaxa tuuraysay, sidaasoo kale u tuurayaan. Marka meel kastoy kasoo gaadhaanba most definitely way garaacayaan. Markaa tuu iska diidayaa waa dagaalkaa dheere dheeraanaya, ka awow ka awow Maraykanka meeshii laga soo gaadhaba madaxa laga goynaya iyo dee maxaa lahahdaa NATO dhanba. Marka wuu dili karaa edo oo wuu iska celin karaayo oo dee maalin buu daqiiqda waxoo dhanba kaga dhigi karaa, laakiin ka dambee dhashaa barti buu ka bilaabayaa, ka dambee dhashaa barti buu ka bilaabayaa, ka dambee dhashaa barti buu ka bilaabaya. Markaa tuu diidaya waa taas weeyaan Maraykanku. Ku soco.
Cidda Xuutiyiinta iyo Falastiin laba wax bay ku kala duwan yihiin. Falastiin qaab qoomiya oo qadiyada bay ku dagaalamayaan, Xuutiyiintuna qaab siyaasadeed bay u dagaalamayaan. Marka dagaalka qoomiga iyo ka siyaasaddu waxay ku kala duwan yihiin, qoomigu ma dhammaado, laakiin siyaasaddu waqti gaaban buu ku jaango'aa. Marka Xuutiyiintan waad arki doontaa, ma noqonayaan sida Falastiiniyiinta.
Xuutiyiintu wax qadiyadaa ka weyn bay ku dagaalamayaan oo diin bay ku dagaalamayaan.
Diinta de shiicanimo weeyaan, shiicada taas sunniga unbay kula dagaalamayaan, dee Ingiriis iyo Maraykanku lama dagaalamayaan.
Dee shiicadu waa cidda keliya ta imika u carcararaysaba diintii Islaamka ee xanaaqsan ee la dagaalamaysa.
Waa barabagaadooyinka faafa ee xataa reer galbeed ku garab taagan yahay. Shiicada reer galbeedku waxa u yaqaanaa fiicad yar oo laga tiro badan yahay oo caalamka Islaamka ku dhex beeran bay u yaqaanaan.
Mabdi'iyada ay tusaan waxaa ka mid ah inay dad islaamka ku adag yihiin, laakiin waxaas waa waxay caqliga bini'aadanka ay waxa weeyaan ku indhasracaadiyaan.
Way isticmaaleen. Imika shiicadu waxay noqotay one time use bay noqotay. Shiicada waa la isticmaalay, waxa laga hor keenay dadkii madaxweynayaashii islaamka la ridayay ayaa shiicada markaa madaxa loogu riday, yacni minority baa tihiin, sunnigaa idinka fara badan, all of those things waxay ka dhigteen dhufayskii wadadii lasoo marayay baa laga dhigtay, waana la isticmaalay. Imika right now shiicadu way kaga darantahay sunniga, sidaad og tahayba, sababtoo waxa weeyaan waa la dhaafay waqtigii la isticmaalayay, waana la isticmaalay iyaga. Imika they don't need them, gaaladu they don't need shiicada imika, berigii hore u baahan.
Waxa de berigii horena dhegeyseeda shiicadani dad diin yaa shahaad la toona maaha. Horta shiica yaan lagu ammaan, shiica xaaraan weeyaan, waslad xaaraan oo diinta islaamka dacal kaga taala weeyaan oo ku dhegan. Dadkaasi markii Ciraaq la baabiinayay, ciddii Maraykanka la qabanaysay Iraaqe waxa weeyaan sunniga dabar goynaysay Libnaan, kumayaan iyo kumayaanba xusbigan inay la baxay qoladan xusbila la baxay xusbu shaydaan weeyaane ay dhiigooda ku daadiyeen. Cid iyaga ka munaafiqsan oo ka kaatibsan oo ka xun oo ka inay gaaladaasaa dhaantay wejiga la garanayo kuula imanaysa.
Waa runa, berigii hore aad baa loo isticmaala.
Shiico shahaad male. Islaamka inta ugu badan wixii bariga dhexe ku dhameeyey in ardu Shaam wixii ku dhameeyey shiica weeyaan. Shiicana waa wax la isticmaalo weeyaan. Reer galbeedkani waxaana way is ogyihiin. Adigu Israa'iil waa intay maraakiibtan Etoobiya meesha soo dhiganayso, bal Xuutiyiinta bahla maqlabo kaasi waana arki doonaa, taana ninkii nool buu Ilaahay gaadhsiin doonaa.
Xuutiyiin iyo shiicada iyo inaga imika inamaba khuseeyaanoo dadkaa la heshiis baabanunay. Xabashidun sidaan uga badbaadi lahayn falowgeed ha la qabto.
Xabashida qalbi dee mar hore
Xabashidan uu ninkan inoo geeyey, bahalkan inoo geeyey, waa in uun sidii la isaga maanta maraakiibtii baa yimi kan ka yimi Turkiga ayaa waxay yimaadeen badii Soomaaliyeed oo kii inankii dheeraaye ogaadeen ahaa ra-iisul wasaaraha ayaa waa daawateen baan u malaynayaa.
Maanaanu arag ba anu maan arag.
Haa, way yimaadeen. Waxaa tegey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa tegey oo inta waxaa loo xidhay maraakiibtii koray, maraakiibtii oo dhan way yimaadeen because waxay ka baqeen in Israa'iil yacni ay uga hor timaado. Marka iyagiiba hor yimidba. Insha Allah Xabashi iyo Israa'iil Ilaahay bay naga fogeyn doonaa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haya, ku soco.
Why not? Why not?
Dee waa riwaayadu baad dhigaysaane, adduunyada warama haysaane, aan idiin warramee. Horta maraakiibta Turkida kii weynaa unbaa jooga, maraakiibta yaryar bisha January bay imanaysaa, saa u wada ogtihiinba. Shaqana kuma laha haba yaraatee maraakiibta Xabashida iyo badda Soomaaliya iyo badda Somaliland inay ka difaacaan Xabashi, wax shaqo ay ku leeyihin haba yaraatee ma jirto. Bisha January markay imanayaan, waxay u imanayaan inay ilaashadaan. Wasiirkoodii arrimaha dibadda hadlay, iyagaa iska hor yimid Turkidu. Kadib waxay yidhaahdeen kuwooda garabka midig ee fog ahi, waxay yidhaahdeen: "Urdugaanow, maraakiibtan iyo ciidamadan maxaad u wadaa?" Wuxuu yidhi: "Meeshaan baatrool ku qodanayaan ku ilaashanaya." Halkaa ma dhaafsiisna, ma badda Soomaaliyaad ilaalinaysaa? Shaqo kuma lihi buu yidhi. Aniga 700,000 oo milyan baa layga qaatay, halkaasaana layidhi baatroolka la soo bax. Baatroolkaas saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb laba qaybood anaa leh, qaybna iyagaa leh. Hadduu hirgala weeyayaa, waa sidii Sacuudigaba lagu sameeyey. Hase yeeshee maraakiibta halkaa timi shaqo kuma laha, waana labadii markab ee waaweynaa oo keliya. Laakiin maraakiibtii kale oo dhan ee dagaa ee ilaalinaysa badda ee maraakiibtooda ilaashanaysay, heshiiskoodu waxa weeyaan 27-ka January bay imanayaan. Ka hor ma imanayaan, mana soo degayaan, cagtana ma soo dhigayaan. Waxaa hadda jooga waa laba markab oo keliya oo waaweyn, waana labadii berigii hore yimi waqtigaynu ogeyn intuu markabku dhaqaaqay ilaa Saylac uu tegi jiray, kadibna uu soo noqonayay, wuxuuna indhaindhaynaya meelaha baatroolka laga qodo. Kadibna waa ka hobeeye iyo meel kale hadda la siiyey, halkaasuuna ka qoraya. Horta sidaasuuna Turkigu ugu imanaynin badda Somaliland hadday Xabashii dhacayso iyo hadday Xuutiino cunayso. Laakiin mid baa idinka khaldan oon idiin sheegayaa: Xuutiyiinta ha yaraysanina. Xuutiyiinta haddii badda Etoobiya la siiyo ama Israa'iil la siiyo, waxaad ogaataan, iska daa Xuutiyiinta, Eeraan baa soo gelaysa dagaalka. Waanay sheegeen, waanay ballan qaadeen. Yaa baaba'aya markaba? Marka hadda haddii Berbere la siiyo ama Saylac la siiyo, waa aya cidda baaba'aysaa Xuutiyiinta iyo Eeraan kusoo tuurayaan? Ama Israa'iil ha noqoto ta la siiyo ama ha noqoto Etoobiya, mid doontaba ha noqoto. Xuutiyiintu yaa kusoo tuurayaan hubka? Waxay kusoo tuurayaan qolada baddaa deday. Dhulka ayaa iskale markaa?
Innaka.
Yaa baaba'aya markaa?
Innaka.
Waaba intaasun haddaba sheekadu. Midda kale, tan ninkan kalean idiin gudbinayaa la yidhaahda, isagana waa intaan ka ogahay. Anigu si cadifadu ma hadla, waxaan u hadlaa wax akhbaar oo runa oo xay ah. Ninkan la yidhaha Ismaaciil
Qoraalaan helay baa anigu taa warkaa imkaa sheegayso qoraala.
Haa, ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar, anu maskaxdaydaan ka helay, wallahi inaanan qoraal ka arag, laakiin warkaa isaga waxaan ka dhageystay Turkiga.
Anigu waan arkay waxaan isagoo Ma dhex galaayo, waa arrimo iyaga u gaara.
Qaybtooda.
Dhexdhexaadu waxaa noqon karaa oo jaskadaata dhexdhexaadiya, laakiin marnaba arrin dagaal kuma galayo buu yidhi. Ku soco.
Ninkan la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle eed ma laha. Xabad eeda uu leeyahay haba yaraato, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Adigaan tusaale kaa soo qaadanaya: aqalkaaga hortiisa ninka wax ku iibsanaya, adnaa doonaysa inaad wax ku iibsato, miyaad ka yeelaysaa? Ma yeelaysid, because awlaadaadii baad arsaaqad u raadinaysaa. Dabeetna halkii miiskii yaraa eed adigu fadhiisanaysa marka lagugu yimaado, Ismaaciil magar buu leeyahay mise gardar uu leeyahay? Ismaaciil gar buu leeyahay. Xabashida waxaa la siiyey 19 Berbere ka mid a. 19-kii waxay yidhaahdeen, bal hadda khiyaamada eeg, ma bixin karna bay yidhaahdeen. 99%-na waxay ka bixiyaan Ismaaciil Cumar Geele badiisa. Marka la siiyo bad meeshay doontaha ku taalle, bad Somaliland ka mid a marka la siiyo Ismaaciil, albaabadu ma u xidhmeen mise uma xidhmin? So, okay.
Casha, aan wax yar kaa soo dhexgalo.
Kaadi hadda Walaal, aan dhamaysto, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya, aan dhamaysto. Haddaba waxa weeye, Ismaaciil marka lasoo dego Saylac ama Lughaya ama Bulaxaar, meeshay doontaa noqota, ama Berbera, 99-kii% halkaa uu kala degi jiray axmaarku waa 120 milyan. Baacmushtarkoodii iyo beyt noloshoodii iyo waxaad arkaysa Etoobiya yaalla halkaa laga dejinayay ee cashuurta uu ka qaadanayo isagu ku noolaa. Markaad adigu halkaa u fadhiisato adoo Somaliland aad xabashigii badan siiso, maasxaan baad u samaysaa Ismaaciil? Ismaaciil miyuu gardaran yahay?
Adigina aanad dan ka lahayn, sababtoo ah
Sug hadda, adiguna waxaad kula xintamaysaa ninaan badaada badan ka lahayn oo Muqdisho jooga, because badiisii buu haystaa, adigu taadii baad dayacday. Okay, marka halkaa laguu soo fadhiisto, dee Ismaaciil wuu iska difaacayaa.
Waa dhab.
Wax alle wuxuu ku difaaci karo ku Somaliland ha baaba aduu leeyahay hadday doonto, shaqadiisa maaha, wuu gambiyaya. Qof walaba caqligaaga iyo maskaxdaad ka xisaabtan. Marka midna ha yaraysana, Ismaaciilna xaq buu ku socdaa, sharci buu ku socdaa. Xabashidu hadday run ka tahay oy doonaysa waxay la soo degto, intay kala degi karta Jabuutina ha kala degto, intay Berbere kala degi kartana ha kala degto. Laakiin bad baan samaysanayaa, de gurigaaga haddaan guri dhista, kiradaadi miyaanan ka maarmin kaadsiyo? Ila guri baan dhistay. De markaa
Xabashiga inaad dhegeysateen kala maaqana, wuxuu yidhi kiraa ishaa ii yeeshay, kiradan ka baxsanaya. Ku soco.
Eeg hadda, adigu kaasiya markaad iminka guri dhisato, Ilaah baan kugu dhaarjama, guri baad kiraysanaysaa, ilaa hanti baad haysataa.
Haa.
Dee markuu badan bilaashkaa Abiy Axmed markuu badan bilaashka ah helo, maxaa ka gala badii cashuurta badan kaga baxaysay?
Maya,
Waa in caqli ahaan loo fikera. Marka Ismaaciil hadda wuu cararay, Faransiisku tegey. Xalay tole, xalay maad xasuusataa? Waan kuu soo dirayaa Gaarisa Cobra, soo ma garanaysid?
Haa, maya. Waxaan helayba cajiradii Faransiiska life iyagoo u kala saxeexanaya heshiiska ayaan helayba.
Hudeel kasoo
Ku soco cawa ni cawana way odayaal badnaa.
Halkaasaan ka yara faa'iidaysanayaa, miyaanan habeenkii dhaweyd ku lahayn inay Turkiga maxaa yeelay arrimadeena dhaqaale unbuu imanaya, ooshiyaanka soo dhaafi maayo oo halkaas unbuu khayraadka badda kala baxaya. Dee waa kaa badcas ma soo gaadhaya isagu.
Wax yar kelmadda aan Caasho ka saxayay waxay ahayd 19-kii percent ee Berbere laga siiyey waxaa hor istaagay oo afkiisa ka qiraya wasiir la taliya amniga ee wakhtigii Farmaajo ayaa waxay ku cadaadiyeen inay tanaasul ka sameeyaan si ay ugu beddeshaan dekedo kale oo ay iyagu dee magaranaysa wax kala soo degaan. Marka taasuu 19-kii waxaa hor
Halkaa noo faahfaahay, maxaad ka wadaa? Yacni waxa dowladda
Wasiirkii la taliyihii amniga ee dowladdii Farmaajo ayaa waraysi bixiyey. Marka waxa ay ka hortageen heshiiskii Berbera, dekedda DP World ay la gashay, waxyaabihii facilitationka ee ahaa Berbera waxa lagu bedelanayo marka loo saxeexo 30 years in Imaaraadka. Waxaa ka mid ahaa inay ciidamada Somaliland dhisto, waxaa ka mid ahaa inay dhakhaatiir dhisto, iyo waxaa ka mid ahaa inay beeraha iyo waxyaabo badan oo noocaasa ayaa heshiisku u ahaa. Wuxuu yidhi waxaanu ka hor tagnay damaca noocaasa inuu Imaaraadku kobciyo oo uu dhiirigeliyo Somaliland, which means Waxay u arkayeen inay iyagu ku tahay caqabad ay ku noqonayso haddii Somaliland ay intaa ka hirgeliyaan. Waxa kale oo ay ka hortageen 19-kii% maxaa toy Imaaraadku uu maxaa Etoobiya ay la gashay maxaa Somaliland. Marka isagaa ka hadlaya iyadoo clibina waa la hayaa. Marka taasaan doonaya inaan ka saxo 19-ka waxaa keenay inay meesha ka baxdo.
Marka waxaa leedahay Etoobiya 19-ka way iska bixin lahayd, cidda ka hor istaagtay waxa weeyaan Soomaaliya oo
Yes.
Marka waxay ku boodiyeen in la siiyo bada iyagu iska leeyihiin. Markaa badda yaa siinaya bay markaa ma waxay ku leeyihiin Soomaaliya bad ka qaadanaysa, annaga ku siinayna?
Farmaajo wuxuu yidhi waxaan kaa siinayaa meel allaala meesha aad Soomaaliya ka doonto. Marka included waa tii keentay in la yidhaahdo Abi iyo Farmaajo iyo Abi Axmed baa isugu geeyey, qol isugu geeyey, oo Farmaajo ay ahayd inuu yimaadaba Hargeysa. Marka fashilkii ka dhacay waa ka keentay damacan ah bad waanu helaynaa saanu ku helnaba, because waxaa ka horreeyey intaanu sidaa u hadal, waxaa ka horreeyey in uu yidhaahdo maxay hayto heshiiskii Xasan Farmaajo aan la galo waa inuu ay hirgelisaa dowladdan Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuu ka dhagaaday. Marka shaqadii waxay isu bedeshay maxay haytoy xoog baanu ku helaynaa ama xeelad baanu ku keenaynaa. Marka siyaabo kalea dadkii loo dhiirigeliyey oo waxyaabo badan oo runtii dee aanan detailskeeda aanan ka maqal dadka shacabkaa mooyaane, aanan ka maqal dad siyaasiyiina ayaa keenay in Etoobiya ay damacdaba in ay maxay ahayd dowlad goboleed gooniya ay samayso oo ay ku dartoba inta ay doonayso ay ku dartoba dowlad deegaanka, oo taana way jirtaa iyaduna.
Soomaaliya intay doonayso inay ka dhigato qayb Etoobiya ka mid ah.
Exactly, oo ay dekadii la socoto. Marka
Marka waana arrintan waa arrintan uu leeyahay haddaynu ku biirno maxaa ka macnaa maxaa la wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha ee Somaliland?
Wallahi taa anigu maan maqan, laakiinse waxa weeyaan waa mid iyadu laga soo dadkii siyaasiyiinta ama Somaliland ha ka soo horjeedaan ama maxay hayto dowlad deegaankaba ha ka mid ahaadaan, in la yidhaahdo waxaa ka mid noqon karta in Saylac iyo Lughaya iyo intaaba loo sameeyo dowlad goboleed ka madax bannaan Somaliland oo timaada Etoobiya. Si u fiirso, wuxuu odhanayaa maxaa diiday in nimanka la yidhaha Cafartu inay badda dee yeeshaan oo wadadood kalena aanay bad yeelan, Soomaaliya dowlad deegaanku inay bilaabad noqoto oo walaaladoodna ay xeebta ugu dheer haystaan? Macquul ma waa waxyaabaha keenay in uu damac galo markii dee Farmaajo iyo
Markaa miyaanay ahayn taasi wixii laga dagaalami jiray, dadka Soomaaliyeed ay ka dagaalami jireen ninku
Wallahi waxayba noqotayba in uu Muuse fursad u arkaba markii ay qolyahanu ay depression ku saareen, maxay tahay inuu qaato confederation oo Ismaaciil Cumar Geele markii hore uu is yidhi dee Muuse jeebadda kuugu jira, waayo siduu u fekeraya waxay ahayd Muuse markuu ka dhigtay inan yaroo uu yidhaahdo kaalay hablahayga meheri iyo maxaa tahay Muuse uu yidhaahdo waxa weeye waa Jabuutiyaawi iyo heer la gaadhay in Somaliland ay ka aamusto marka ay tidhaahdo waxaanu represent garaynaynaa Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxeexanaya heshiiska lagu dhisayo maxay ahayd waddada isku xidhaysa Boorame ilaa Lawyacado. Marka waa tii ay Somaliland ka aamusnayd oo ay dadku la yaabanaayeen oo lalahaa maxaynu ku bedelanay waxaynu intaasoo sannadood aynu magaranaysaa aynu raadinayna ictiraaf bay ahayde inaynu ka mid noqonno Soomaaliya oo ay Jabuuti nagu matasho in aanu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Marka waa cajiib. Marka waa idiin soo kufinaya anigu kolleyba shaqaa ku jira, laakiin
Muuse haddaba haddii uu diiday halkaa hadal baa iga kaa raaca ku noqo. Haddii Muuse uu arrinkaa diiday oo markii uu arkay halka lagu wado Somaliland uu kasoo horjeedsaday, danta ugu jirtaa maxay tahay? Soo kan fulinaya already arrimahoogii mar labaad ee Somaliland godka ku ridaya, ma inuu meel kale ka doontay ictiraaf mise inuu qoladii la doonaya afka loo geliyo inuu afka uga galo?
Horta waxaa la odhan karayaa arrinkan Muuse afka uga geliyey, waxaa la odhan karayaa waa bargainna, waa la odhan karayaa.
Waxaana la odhan karayaa waxa weeye waa ilduuf siyaasadeedna waa la odhan karayaa, waayo Muuse waxa kala weyn inuu kursigiisa sii haysto, waayo Muuse waxyaabihii Sool ay gacanta uga baxday waxay ahayd wax ku saabsan election, re-electionkiisa, dib u soo doorashadiisa. Marka waa laga yaabaa tan qudheedu inay la gashay maxaa hayta si uu Soomaaliya, because shacabka kuma uu samaysan in ay uu dib ugu laabto, uu cod ka helo. Isaga xisbigiisa uma diyaarsana, uu adiga arkay oo dee oo sidii bakeeri jabay oo kale uu kala dareeray. Marka waxaa laga yaabaa inay ilduuf siyaasadeed ka noqotay, laakiin uu isleeyahay waa sida keliya tee haddii ciidan ay ku siiyaan, ku backup gareeyaan, ay Seylac ay dee 20 kilometer caalamka ma jirto meel waxaa ugu dambeysay meeshii la odhan jiray
It's not 20 kilometer. Waxa weeyaan waa 400 kilometer square.
Marka aad si kale kuugu dhigo 20 kilometerskaas, markaa si kale kuugu dhigo waa Hargeysa inta ay ku fadhido dhulka, baaxadda dhulka ay ku fadhido oo ay ku nool yihiin milyan iyo badh, haddaanay 2 milyan ba ahayn population, intaasoo Oromaa meel ay ku noolaan karayso ayuu saxeexay oo dee uu leeyahay waa bixinaya.
Waa badda ulinka.
Dee inaana caqligal ahayna waa de iska waa wax la iska arkay, laakiin
Koor Muuse wallahi.
Ma ka soo hormari doontaa ictiraafkan uu raadinayo kan Donald Trump oo dib loo doortaa? Ma inooga soo hormari doontaa?
Wuu soo hormaraya ba in la doortay ku xidhantay Trump.
Trump dee wuu soo baxaya, waayo dee Maraykan taariikhda uma laha, historically uma laha inay qof dumara doortaan. Marka dee inan caddaanaynu ogeyn, maxaa inan madow aad ka sheegaysaa, weliba Jamaicana in dib loo doorto waa adag tahay, very rare weeyaan. Weliba waxaa kaaga sii daran, Donald Trump wuxuu yidhi shalayto, waxa cajiibka ahayd uu yidhi waxay ahayd codkiina bixiya markii ugu dambeysay. Nacamtii doorashadaba Maraykanka ma dhacayso marka dee siyaabo badan loo eego, codkiina dhiibta. Dee waa lala yaabo shalayta dad badan ay shock ku dhaceen, qaarkii caddaanka ahaana ay xoog u sacabinayeen markii uu lahaa "One for all, codkiina dhiibta waa markii ugu dambeysay."
Marka ma boqortooyay noqonaysaa buu ka wadaa?
Wallaahi dee ninkaasu wax walba ka fil, ninkaasu dee nin
Adduunkaa dhacaya.
Ninkaasu nin sahlan maaha, nin wixii aynu ogeyn sameeyey waa waxa laakiinse cajiiba in uu ku soo daray 900 ee page, maxaa ahayd toy campaignkiisa ay Somaliland ay tahay qayb ka mida oo paragraph Haa, uu leeyahay, weliba la weydiiyey dee ku qoran tahay sababaha keenaya inuu maxaa ahayd toy uu Somaliland uu sidaa u keergaray inuu ictiraafo, oo weliba aanu kaga tegin waa ictiraafaya oo keliya, xitaa United Nationkan geenayaa buu yidhi 100-ka cishe ugu horeysa si
100-ka cisho ugu horeeya. Reason waa anigu waxaan dhegaystaa dadka shicibka ah ee Ingiriiska iyo Maraykanka ah. Waxaa jirta jariirado af dhaadheer oo maxaa la siyaasiyiina oo siyaasadda aada ugu dhuun daloola oo madaxa bannaan baa jira.
Waa tahay.
Kuwa haddii aad dhegaysato waxaad fahmaysaa exactly what's going on. Waxaa jirta qoladan Maraykanka iyo Ingiriiska, naatadan dee waxay Afrika iyagaa iska haysan jiray. Afrika muddo dheer ayay daayaceen. Afrika waxa fahmay markaa waa opportunity oo ku jirta halkaa iyada ah China iyo Ruushkii baa fahmay. Ruushka iyo Chinana waa kuwa nimanka israacay ee alliance-ka noqday. Qoladaas oo dhami waa tan la kala baxay. Maraykankii waa ku jiq soo lama socotid. Marka waxay doonayaan inay mar labaad soo celiyaan xooggii ay ku lahaayeen Africa, weliba special nawaaxigan aynu joogno ah very very important ah ay ku lahaayeen iyagu ayay doonayaan soo celiyaan. Ingiriiska dhalinyaradooda siyaasadda u dhuun daloosha ama dadkooda waaweyn ee odayaasha haddaad dhegaysato waxay leeyihiin adoona wuxuu Ingiriisku qabanayo ilaa iyo maanta. Somaliland inaka ayaan inakaa is ahayn bay yidhahdeen. Somaliland inakaa is ahayn. Adoona waxaanay u arkahayn siyaasiyiinteenu Somaliland inay ku soo celiyaan siday ahayd oo ay ictiraafaan si Somaliland ay friend inoola noqoto. Waxay ka hadlayaan weliba nimcooyinka ku jira Somaliland iyo siday important u tahay ee Geeska Afrika ay uga tahay halkaa iyadii iyaga ugu tahay ayay xataa details kugu sheegayaan. Marka wixii ay ka socdaan bay imika soo ambaabireen, dabeetana waxay doonayaan imika inay boob haddana soo celiyaan oo qolo kastaba dee la saaxiibaan. Laakiin dowladda Somaliland maaha intelligent enough ay ku fahmaan waxaasoo kale. Ka Itoobiyaanka wuu ogyahay, laakiin Somaliland ma oga arrintan iyo arrintan way ka hordaan. So imika
Eeg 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 eeg, wuxuu ku sharxay isagu sababaha uu u doonayo inuu aqoonsado.
Wuxuu ka codsaday Jabuuti ayuu doonaya inuu ka guuro. Wuxuu yidhi Jabuuti waxaanu kala hadalnay in ay maxaa haytoy Bayska China ay soo gabagabayso oo meesha ka saarto.
China.
Marka China iyo annagu ma wada joogi kareen, horena waa ka cawdeen oo wuxuu ku sameeyey
South Asia wixii la oran jiray South Asia iyo half of Africa ba China kala wareegtay. China iyo Ruushkuna way wada socdaan, sidaa daraaddeed buu ugala dagaalamayaa.
السلام عليكم.
Exactly. Marka suuragal maaha inay meeshaa wada joogaan.
السلام عليكم.
Marka Donald Trump wuxuu doonayaa inuu Somaliland usoo wareego.
السلام عليكم.
Waata keentay in uu u raadiyo ictiraaf first, then moveka labaadna uu UN ka geeyo.
السلام عليكم.
Moveka saddex, calaykum asalaam waraxmatullah, then moveka saddexaadna uu u wareego Somaliland. Waana waa March kama dambayn haddii uu soo baxo, wuuna soo baxaya. Anugu sidaan aaminsanahay, because taariikhiyan uma laha Maraykanku inay qof dumara doortaan, waayo Hillary Clinton xitaa dumarkii umay codayn.
Ma u malaynaysaa inay opportunityga Somaliland ka faa'iidaysan karayso as long Muuse joogo?
Haddii aynu helo qof miyir qaba oo dee gudaha aan ka fakarayna, ka fakaraya internationally, locally, intaba u fakaraya, oo dadka Somaliland ay ka horeyso wuxuu doonaya isagu shakhsiga personalka kula leeyida ee dee challengeska. Marka waa laga yaaba, waayo haddii ay imika doorashadu inoo dhacdo.
Muuse laba sababood labadaba uma hirgelin karaya arrinta. First of all, waa nin iimaanlo oo lacag doonaya, arrintana lacag inuu ka qaato maaha, isaga dalkay dan u tahay. Talabaadna waa nin emotional ah oo aad moodo in shock haystaad moodaa, shock cadaawadeed inuu haystaad moodaa, shockgaasoo ilaa iyo uu gaadho meelaha qaarkood aanu joojinayn ama dadka qaar uu laayo, weli calaa ku jirto cadibintiisu saa u cunaya 24 hourska. Marka because of his emotional aan u iimaan leeyahay, arrintaa iyada ma dhacayso marnaba haba yaratay whatsoever inta Muuse Bixi joogo inay hirgalayso. Ku soco.
Waxa weeyaan in anigu inaan markaan shakhsiyan aan u eego runta markaan ka hadlo, abayin yara kaada camo waa kaaga baxaya. Waxa ugu muhiimsan inay doorasho uu inoo qabto. Doorasho hadduu inoo qabtona daaqadu ka baxaya. Waxyaabihii sheeta la sheegayay, inkastoo ay leeyihiin warwarkooda ay leeyihiin in deegaan gooniya la yidhaahdo indhaha laydinka ma garanaysaa dee island dee maxay tahay skaankii baa la samaynaya oo ah wasting time dadka lagu moral jabinayo, weliba especially dadka aan fahansanayn marka la yidhaahdo dib u noqo, hore usoo noqo, dee wasting time lagu sameeyo ama populationka numberska badan la target gareeyo, oo taasuna ujeeddada ka dambaysa ay tahay si dadkan delayed loogu sameeyo oo loo yidhaahdo waa idinka waqtiga waa idinka dhacay. Marka hadduu doorashada inoo qabto wuu baxaya, markuu baxana waxaa inoo imanayaa dowlad miyir qabta, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa taas, waa optimistic, waa rajada keliya tay Somaliland leedahay jiritaankeeda iyo existenceeda. Xitaa qoomiyad ahaan inaynu u jiraa ba u baahan halgan kale u baahan, waayo waxa aynu ku dhex weeraray oramaynu nahay dee waad garanaysaa abugada ya. Marka Ilaahay inoo sahlo insha Allah, waa idin soo kufiye. Salaamu calaykum.
Somaliland flash ama Somaliland halkaa ka qaado, ma u malaynaysa inaynu opportunity ka faa'iidaysan karayno?
Nima soo qabin walaale.
As long uu meesha joogo Muuse? Waa lagaa soo horeeyay dee, umaan kusoo qabtay oo yaro kaadi. Somaliland ma joogtaa? Somaliland are you there?
Haa, de waan joogaa.
Ma u malaynaysa inaan ka faa'iidaysan karayno opportunity-ga intuu Muuse joogo meesha, ama ay fahmayaan how important ay noo tahay inaynu arrinta Trump aynu ka faa'iidaysano?
Waa inagii ilaa iyo xalay wada joognay in
Jawkaada ina bayada kaa soo horeysay, iminkaad soo gashay, ixtiraam waan ku siinaya mayga markooda ku soco.
Waa sax walaale, waan kuu soo dhigay kelmadu maan ku darsanayaaye. Maya, uma malaynayo intuu Muuse joogo in laga faa'iidaysan karo, ama intuu Muuse joogaba maaha, ilaa inta doorashada laga qabanayo in arrintaa laga faa'iidaysan karo uma eka. Ta Trumpna waxay ku xidhan tahay Trump doorashada kusoo baxa inuu ina ictiraafayo. Tan kale soo gudaha Somaliland waxay ku xidhan tahay iyadoo dowladii rasmiga ay timaado oo doorashooyinka laga baxo, waayo xilliga electionadu waa kala guur, siyaasaduhu way istaagaan, maxay ahayd, ganacsiyada dhaqdhaqaaqoodiisu way yaraadaan, isdhexgalku inay uu yaraadaa. Marka ilaa doorashada laga baxo waxba dee ma furfurmayaan, ani saasay ila tahay.
Waay, waad mahadsantay. Flaashay ma joogtaa? Halo Flash, ciidaa Flash way sii jeedaa. Ilhaanay ku soco.
Waan joogaa, waan joogaa.
Ma u malaynaysaa intuu Muuse joogay inaynu ka faa'iidaysan karayno opportunity-ga ay inoo soo ay maanta inoo hor yaalla ee ah hadday noqoto Yuhuudda iyo hadday noqoto Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba oo aad iyo aad iyo aad runtii u danaynaya inay Somaliland ay aqoonsadaan? Sidaad u aragtaa, Muuse ma fahmi karaa baad u malaynaysaa?
Dee Muuse sawkan ku waashay Etoobiya kusii socda, haa, waynu ka faa'iidaysanaynaa inagu. Ismaaciil Cumar Geelana waynu ka faa'iidaysanaynaa oo dee sidii uu u caawiyey buu inoo caawinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley guushu dee waa xaggeena baan isleeyahay, Ilaahoo ka dhigi waaye mooyaane, Ilaahayna hayna siiyo, waanaynu ka faa'iidaysanaynaa haa Kor.
Intuu Muuse joogo, intuu Muuse joogo baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi intuu Muuse joogo, haddii arrimaha caynkaas oo kale ay soo baxaan, ku soco.
Inta Muuse joogo.
Ha, ma ka faa'iidaysan karaynaa baad umanaysaa? Muuse ma yahay intelligent enough uu ku fahmo exactly sida ay importantka inoogu tahay inaynu ka faa'iidaysano arrimahan oo kale oo aynu kaga maarmayno inaynu Soomaaliya mar walba aynu wax weydiisano?
Maya, Muuse waxba waxaa kama oga, kamana faa'iidaysan kara. Bacayrun baa ka faa'iidaysan karaan qabaano.
Cidda hadda waxa doorashadii ka hadhay waa 2 bilood, 2 biloodna in ictiraaf lagu keenay ma eka.
Ha, uma eka.
Maya, way iska hadlayna, ictiraafilayn ma jire. Waxa weeye labada nin horta waxay ictiraafkan u hayaan ma garanaysaa? Aabi Axmedna waxa weeye dalkiisii baa ku kacsan, kana dadkiisii baa ku kacsan. Marka mid waliba wuxuu leeyahay si aniga laygu doorto oo dib laygu soo celiyo, adiguna ii dheh oo wasiirre iyo waxbaa imanaya baa layidhi, adiguna ii dheh waa ku ictiraafay ayuu leeyahay.
Hay, mid baa jirta horta, laakiin waxaas muhiim maaha waxaad jeceshahay uun waxaad jeceshahay baad ka hadlaysaa.
Kan kalena wuxuu leeyahay bad baan idiin soo helay aad tidhaahdi. Marka waxaas waa ashqaramaandho mana keeke, waxba kama jiraan.
Waad mahadsantahay.
Marka ictiraaf soo socda oo Etoobiya soo wadaana ma jiro. Mid Cabdiraxmaan ka horeeya oo la helayaana ma jirto. Cabdiraxmaanna 2 sannadood ugu yaraan way ku qaadanaysaa.
Ah, inta uu arrintan
Inta ictiraaf la helaya 2 sannadood way ku qaadanaysaa because meelo badan buu dee u daloolaa.
Waan garanayaa sidaa ninka la yidhahdo Ciro si degan inuu kaga jawaabayo arrimahaas oo very important ah, weliba inaka dani inoogu jirto, laakiin waxaan ka baqanayaa inuu Muuse intuu faraha la galo imka cararu Maraykanka tagu yidhahdo way kale dee wixii aad sheegayseen kusoo celiya.
Oo muxuu ku tegayaa? Baasaboorkiina waa laga qaaday, Jabuutiyu ku dhoofi jiray.
Wallahi dee Soomaaliga buu ku dhoofi karayaa.
Waa laga kasal gareeyey. Marka wuxuu ku dhaafaa ma jirto Muuse, Etoobiyun buu gaadhgaadhayaa.
Waa hagaag, waad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow Cismaanow, eedda aragaaga lagu farax. Garxajisay Garxajiskane, ma u malaynaysaa Muuse inuu ka faa'iidaysanayo opportunity haddii arrintan wanaagsani ay maxaa la yidhahdaa, inoo
Haa.
Ma adiga muusiyo badan maxaa ka galay?
Balbalu yara kaadi dee Muuse kuwa siiye. Ma u malaynaysaa inuu ka faa'iidaysan karayo Muuse haddii arrintan ay kasoo yani
Haa, haddii inkastoo dee odaygaaba aan la yani aan moodayaba Trump inuuma yani imanaynba.
Wuu oday goobe waa in hadda waa Salamangaal iyo isagu waa isku mid.
Laga taabaa kuwasi hadal badanaa.
Muxuu leeyahay qofku?
Ku soco. May mooyaan oo bila akhlaaq.
Wuu cabsan yaa laga yaabaa.
Haa, way dhici kartaa.
Maxay hayto ma oyi wallaahi.
Anaa ku xigay mahaydo.
Haa, adigana nabadoon baa kugu sii xiga, ku soco.
Ha, marka hadduu qof dad hagaagsan helo oo opportunity-ga oo inoo yimaado dad wanaagsan oo la taliyaa, laakiin aan uma malaynayba inuu samayn karo. Uu iimaankiisii baaba kacsanba odayganoo waa iska maba joogaba arligaba, kursiganbuu ku waashay. Marka uma malaynayaba inuu waxaaba ogyayba iyo in Etoobiya uu intaa yar mooyaane sheekadan kaleba kama dhaadhacsanaba isagu. Marka anigu Trump kan la leeyahay waxbuu dadka yacni siinaya, Soomaalida jooga Minneapolis iyo Soomaalidan maaragta ayuunbuu doonaya. Xitaa wuxuu yidhi inay u codeeyaan, wuxuu yidhi xitaa maalin maan cuntadiina saambuuska shaaha miyaad dhegaysatay markuu leeyahay?
Maya, ma dhegeysan, laakiin mar hadday kusoo qoreen buuggooda ay kusoo qoreen already hadalkaa wuu sameeyey bay ka dhigan tahay already. Maaha dadkeenan Soomaalidan iska malayacniga maaha iyagu. Hadday buugga manifestada waxay kusoo qoraan waa sida kitaabkooda oo kale, waa kitaabkooda, waa biblekooda oo kale.
Waa la helaa. Ilaahay nooga soo qaado, Ilaahay nooga soo, laakiin uma malaynayo Muuse inuu awood u leeyahay uu yani arrimaha fulin karo, uma malaynayo. Dee 3 bilood baaba ka hadhayba doorashada. Doorashadana anigu ma malaynayba, dad baa qirsan inay dhacayso, laakiin aniga in my opinion inay dhacaysaba ma malaynayo. Bal waynu eegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsantahay.
Doorashadu inay dhacayso uma malaynayna markii la leeyahay, anu kelmaddaa ma fahmin maxaa laga wadaa meeshu, ilaan in baayar maaha, waa qorisku dhiib. Seenay doorasha u dhacaynin dib waa loo dhigi karaa, laakiin seenay doorasha u dhacaynin aan macquul ahayn inay doorasha dhacdo.
Maya, siduu isagu doonayo ayaa u eg inaanu doonahayn inay doorasha dhacdo, laakiin dee inaku way naga go-an tahay. Ku soco.
Dalkan hadda isagu keligii ma maamulo. Ku soceedo.
Haddaba arrinta midan Trumpna aan ku darsan, horta cidda Trump waa nin xoog u fudud oo big ah, laakiin wuxuu yaqaanaa qowlka. Cidduu yidhahdo waan taageerayaana si cad buu u taageeraa, cidduu yidhahdo waan la gogoosanayaana si cad buu la gogoostaa. Waa kii berigiiba intuu China ku dhegay, China alaankaa wuu ku dhegan yahay. Israa'iilna intuu waxa weeyaan cid walba uu ka dheereeyey, uu ka booday, waa kii Carabihii oo dhanna sanka kaga soo wada talay, yidhi khasab kula wada heshiiya, Qudusna ku dhawaaqay inay tahay caasimadda Israa'iil.
Haye.
Marka haddii uu maxay hayto ee welibana uu yidhi ciidamadaydana dib baan ugala baxayaa wadamadan badan ay joogaan oo qaar badan uu ka rartay.
Waa dhab.
Marka horta Trump hadduu yidhahdo waxaa waan samaynayaa, inuu samaynayay u badan tahay. Ta kale, Soomaalidana aad buu u neceb yahay odagan, iyo dee maalintii dhaweyd iminka uu Minneapolis tegey waxaa arkay Soomaali taageeraysa. Soomaalidu laba qaybood bay u taageeraysaa, Itoobiyaankuna way taageerayaan. Itoobiyaanku iyagu waxay u taageerayaan waa dee danahooday u taageerayaan. Sidoo kale dadka badan ee Soomaalida taageeraya in badanoo ka midi waxa weyn waa reer Somaliland, oo arrimaha Somaliland dartood bay iyaguna ugu codaynayaan.
Waa run.
Oo Itoobiyaankan iyo waxaanay dhinac iyaguna kala socdaan iyo heshiisyadan MOU iyo waxaasay taageersan yihiin.
Haye, waa run.
Qaar kalena xisbigan liberaaliga naceenoo dee anshaxumadiis iyo waxaanoo saas isu dhaafinayaan.
Waa dhab.
Marka markuu maalintii dhaweyd arkay Soomaali badan oo taageeraysa, dawaaba kii lahaa waxa weeyaan ka hor khudbadaynayay.
Somaliland baan
Haa, Somaliland ictiraafkiisa uu kusoo darsan hadda way iga qalay, waa ku sidee ku socdahay wiilkan idin geliya.
Maasha Allah, Maasha Allah, waa mahadsantay Ilhaanay, ku soco. Halo Ilhaan, you there?
Assalaamu calaykum edo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام.
2 bilood oo inoo hadhay Muuse Bixi baa ictiraaf inoo soo wada, been weeyaan.
Haye.
Muuse Bixi iyo Abiy Axmed dhib baa haysataa.
We're not talking about that. Taa waynu ka hadalnay already. Waxa weeyaan haddii in case ay opportunity-ga Yuhuudda oo kale iyo tan Maraykanka oo kale ay Muuse Bixi intuu haysto ama uu dee sooba noqdaba ama intan uu haysto ay yidhaahdaan waar Muuse dee waan ku ictiraafaynaa, ma u malaynaysa inuu ka faa'iidaysan karayo mise wuxuu odhan doonaa dee iska daya ictiraafka oo lacag siiya?
Horta eeg, waa runtaa Muuse waa nin lacag raadinaya, waa nin inuu wax urursado doonaya. Cabdiraxmaan oo kale waa nin diblomaasiya, isaga unbaa wax soo qaban karaya, isaga unbaa wax soo xidhxidhi karaya. Haddii uu 5 sannadood Cabdiraxmaan joogo, ictiraaf waan heli karnaa, oo waa nin iimaankiisu buuxo. Laakiin oday waa hore iimaankii ka tegey, waa kalkatuu kaa tuuraya. Xitaa wuxuu la galay inuu Ruuska yidhaahdo haddii alla i dooran waayo Awdal Isteed qaata. Ismaaciil baa taana khashifay. Marka aan waxaan odhan lahaa nin lacag doonaya, waxaa la yidhi nin baahani gob ma aha. Markaas aan waxaan odhan lahaa inaa ictiraaf haddii la helayo Cabdiraxmaan inayna ku horeyneyn. Sabab waa nin Yurubiyaana, wuxuu u baahan yahay ma jirto. Wuxuu rabaa wadankan oo nadiifa inuu ka tago, dadkii la isku diray ee la kala googooyey inuu isku keeno, inuu magac ka tago. Nin waa nin magac iyo wadan raba, nina waa nin beese raba. Markaa ninkan Oromada ee beesada raba wuxuu kuu keenaya wallaahi ma jirto. Aniga ima kala xigaan, waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Nin wuxuu rabaa qadyad, nina wuxuu rabaa lacag buu rabaa. Markaa isku mid ma aha. De Ilaahayna wuu arkaya, inaguna waan arkaynaa. Laakiinse horta waxaa la yidhi dadku markay xun yihiin waxay helaan madaxweyne xun bay helaan. Inaga qalbigeena Ilaahay isku keen fudaydiyo. Ilaah waxaa la yidhahdaa qalbigeena burcada haynoo.
Somaliland Ilhaan ilaa ay cayda Muuse ma soo hadal qaada dee. Waxay bay ku bilowdaa marka hore.
May, ma caayayo, qalbigiisa Ilaahay burcada ha marya.
Sidee war waay.
May, cay maaha. Qofka marka eeg aabbaha wasooyadaa wasbaxaya maan odhan. Ee waxaan ku idhi su-aal baad i weydiisay, waxaan ku idhi tan nooma soo wado, 2 bilood baana hadhay, 2 bilood waxa laguma sameeyo. Ninkan hadduu ina ictiraafaya Trumpna kama gaadhayo waktiga Muuse. Runta Somaliland runta iskuma sheegaan. Annagu markaan ciisanahay runtaan isku sheegnaa. Waktigiina waa ka yaryahay, wakti uu noo keenay ictiraafna ma hayno. Laakiin haddii la yidhaha ictiraaf baan ku siinaynaa, wuxuu leeyahay ictiraafka iga joojiyo, beese ii dhiib. Esaan waxaan leeyahay calaa kulli xaal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haddii ictiraaf la helayo Madaxweynaha soo socda lixaad Ilaahay ha noogu soo dhiibo. Kan macal ixtiraafka idilba way naga gadayaa. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Nabadoon. Me ninkii Nabadoon sitay miyuu iska tegay markuu arkay inaan cidisiinayn mayga? Halow, halow, Nabadoon ayuu dee ma joogta xagga hoose? Nabadoona waan kusoo qabanaya, waa waqtigaagii. Nabadoonow, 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 soomaalkaysankow, Nabadoon aan u yeedhay, Nabadoon ma joogo. Cismaanow, ku soco. Seed u aragta arrimaha? Aadna waan kuu salaamayaa, soo dhawow, warkana sii. Seed u aragta arrimaha?
Haa, eedda, aad iyo aad baan ku salaamay. Sidoo kale, maasha Allah. Horta wixii aan nolol laba idinkaa yidhi. Waxa weeye horta Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, Muuse Biixi waa nin kursi jecel marka koowaad, waa nin aan qadiyad lahayn, waa nin lacag jecel, waa nin dadkiisa uu madaxweynaha u yahay cid gaara neceb. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, ninkaasi aqoonsi noo keeni maayo. Dadku wadnaa ay farta ku hayaan. Labadaa bilood ee hadhay bay leeyihin, Ilaahayow yaa nabadqab nagu gaarsii.